Caawisay laydhkii ugu horreysay ee theatrka inaan ku shaqayno waxaa noo keentay UNFP. Qalabkii ugu horreysay waxaa noo keenay UNFP.
Hooyooyinku waa udubdhaxaadka bulsho kasta oo dunida ku dhaqan. Cid kasta oo u gargaarta hooyo dhibaataysan waxay ka dhigan tahay inay kaalmaysay bulsho dhan oo dhibaataysan. Dhibaatooyinka ugu daran ee soo waajaha hooyooyinka Soomaalida waxaa ka mid ah xanuunka isku furanka oo hooyooyinka qaarkood ay la kulmaan xilliga dhalmada. Waa dhibaato daran oo hooyada la kulanta ay dhaxalsiin karto dhibaato maskaxeed iyo takoor mararka qaarkood kaga yimaada lamaanaheeda ama qoyskeeda. Hase ahaatee, mas-uuliyaddu waxay ku jirtaa in hooyooyinka isku furanka ka cabanaya la daaweeyo oo loola dhaqmo si dabacsan oo ka caawin karta soo kabasho nololeed. Hay-adda UNFPA ee maalgelisa horumarka dadweynaha iyo habtaranka bini'aadanka ayaa Somaliland ka fulisay mashaariic muhiimadeeda leh oo lagu taageeraya haweenka la kulma dhibaatada isku furanka. Waxay ka bixisaa dhammaan taakulada lagu geynaya cisbitaalka Allaale National Fistula Hospital ee ku yaala Boorama, oo ah cisbitaal bukaanadaasi u gaar ah oo si lacag la-aana loogu daaweeyo inta ay kasoo kabanayaan haweenka arrintaasi ay ku dhacdo. Iyadoo hay-adda UNFPA ay cisbitaalkaasi ka warhayso tababarka shaqaalihiisa iyo taageeridda haweenka bukaanka ee lagu daaweeyo, sida uu sheegay Doctor Mustafa Cabdiraxmaan oo la hadlayay MMTV.
Waxaanu sameynaa qaliinada kala duwan ee ku dhaca dumarka, sida fistulada, isku furanka, waxayna beshinadaas nooga kala yimaadaan dhammaan gobolada Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Ilaa hadda waxaanu qabanay ilaa 5500 oo beshan baa qaliina loogu sameeyey. Ilaahayna uu noogu guulay intii ugu badneyd oo ku caafimaaday. Waxaa iman jiray markaa teams noo iman jiray oo markaa Fistula Foundation ay noo soo diri jirtay, kuwaasoo inta badan naga caawin jiray qaliinada culus ee beeshinada. Markaa inta badan failureka ku badnaa marka ay kaadahaystu dalool uu gaadho, kaadiduna ayna hooyadu controli karayn oo waqti badan ay socoto. Inta badan kiisaska markaa waqtiga early haddii la yimaado waa la sameeyaa, waana si fiican baana loogu guuleystaa. Laakiin kiisas meelo kale lagu soo sameeya ama delay uu kusoo dhacay markay yimaadaan complicated noqdaan, waqtigaas oo kale expert baa naga caawin jiray. Shaqadan halkan ku qabanaa qalliinku waa free of charge, waxba lacag lama weydiiyo patientada. Qalliinka, daawooyinka, shaybaarka, intaasiba waa u free. Waxaa waqtiyada qaar transportationka iyo patientadaas inayna soo gaarsiiyaan naga caawiyo waxa weeyaan UNFPA baa naga caawisa oo inta badan soo ururisa oo dadka na soo gaarsiisa. Waxoogaa waxay siisaa gunaa oo patientada transportationka iyo marka accommodationka, cuntadooda si ay iskaga dabaraan inta ay joogaan. Maximum waxay nala joogaan adu waa 2 week. Marka labada week kadibna dib bay ugu celiyaan goobihi ay ka yimaadeen. Inta badan qofku markay dhibaatadan fistula uu ku dhacdo, waxaa dhacda neglected buu noqonaya qofkaasi, isolation baa ku dhacaya, bulshadii ula noolaa uu ka go'ayaa. Wuxuu diidayaa markaa urtaa iyo dareenka kaadida ka urursa darteed ayuunu bulshada u dhex joogi karin. Hooyadaasoo waxaa laga yaabaa da-yar uu xanuunkaasi ku dhacay oo 18 jir ama kaba yar haddii doonto, then ilmihiina uu markaa ku baasgaray ama uu ku dhintay intii ay delivery ku jirtay, kadibna uu ku dhacay markaa inuu ninkiina uu ka tago ama uu divorce ay ku noqoto. Iyadii waxaa ku dhacsa markaa qofkii oo dhan baa markaa halkaa ku baaba'aya. Waxaa ku dhaca xanuuno kale oo ay ka mid tahay markaa in depression, oo qofkii oo kale markaa stresska iyo xanuunka uu waqti badan la noolaado, qof dayacan buu noqonayaa.
Kalkaaliyaasha caafimaad ee cisbitaalka Allaale ayaa ku ammaanay hay-adda UNFPA tababarka aqooneed ee ay ku taageertay intii ay hawsha wadeen.
Noo sameeyaan UNFPA inay noo train gareeyaan markaa oo ina soo gaarsiiyaan trainingka markaa loo sameynayo midwiveska iyo markaa dhakhaatiirta iyo groupskan ka shaqeeya markaa fistula hospitaliska.
Hooyooyinka mahadiyey qaliinka loogu sameeyey cisbitaalka Allaale waxay xuseen in hay-adda UNFPA ay siisay taageero wax ku ool ah.
Waxaan ka imi Burco, waxaan u imi xanuunka. Si fiican ayaa markaan halkaan nimi naloo qaabilay, noogu shaqeeyey, qaliinkana si fiican ayaa naloogu shaqeeyey. Maxaan sheegay hay-adda UNFPA ayaa naga bixisay qarashka oo dhan. Si fiican baa wallahi walaal naloo qaabilay.
Raxma, ilmihii misaad buu hawshan kugu dhacday?
Kii saddexaad.
Kii saddexaad. Ilmihii mu ku nool mise waa socday?
Mee uu shafeecay.
Uu shafeecay. Waxaa kaloo nala jooga in shaqaalaha cusbitaalka nagala shaqeeya waarkan fistulada, Sacaada oo maalintii la furay ilaa maanta nala joogta, iyo Hibo. Waxay qabtaa markaa hawsha inta ugu badan Oo ah markaa inay patientadii train gareeyaan si nadaafadii u sameyn lahaayeen, cuntadoodii ka warhaya.
Waxaan ka shaqeeyaa hosbitaalka National Borama Fistula Hospital. Waxaan joogaa hadda ilaa 7 sanaan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay nursing baan ahay, kasoo baxday Jaamacadda Camuud. Patientada mar walba noo yimaadiin, inta badan waxaa naga caawiya hay'ada UNFPA da. Sidoo kale anagu nursing baan nahay, anaguna waxaan u qabanaa shaqadii nursingka. Qofka duna qof la soconoo kale, xataa as a relative halkii familkan u buuxinaa. Marka patientku isagoo faraxsan buu naga tegaa.
Samde Yuusuf Saleebaan oo ka tirsan shaqaalaha hay'adda UNFPA ayaa ka warantay sida ay ugu hagar baxeen haweenka waajaha xaaladda isku furanka iyo sida ay gargaarka ugu fidiyaan.
Waxaanu caawinaa fistula centerkan ama dhakhtarkan, waana dhakhtarkii u horreeyey aanu caawimo u bilowno. Dhakhtarkani waxyaabuhu ka caawiya dadka patientsiga u yimaada ee fistulada, waxyaabuhu siiya waxaa ka mid ah free charge oo qalniinka inuu sameeyo. Marka waxyaabaha anagu aan UNFPA ka caawino waxa weeye inaan awareness sameyno oo ku saabsan fistulaha iyo damageka ama dhibaatooyinku dumarka u geysto. Marka dumarku waxay sameeyaan, dhakhtarkan bay yimaadaan. Markay dhakhtarkan yimaadaan, aanu annagaa kusoo xidhnaa UNFPA. Waxyaabaha aanu ka caawino waxaa kamid ah transportationkooda iyo accommodationkooda. Waxyaabaha kale aanu sii sameyno waxaa kamid ah inaan follow up ku sameyno qofka patientsiga markuu meeshiisii ku noqday, siduu dadka bulshada u dhexgeli karayo iyo inuuna aan discrimination qofkii lagu sameynin.
Doctor Siciid Walhad, aasaasaha cisbitaalka Borama National Fistula Hospital, ayaa ka warramay sida hay'adda UNFPA ay uga caawisay bilowgii aasaasa cisbitaalkan iyo ilaa wakhtigan.
Barnaamijkan fistuladu muddo dheer buu soo soconayay. Wuxuu soo bilaabay 2002dii, wuxuuna ku bilaabmay trainingkii u horreysay UNFPA du siisa Dr Qaws, isagoo markaa tegey ay u direen Addis Ababa, halkaana trainingkii horreysay ka soo qaatay. Fikirkana halkaa kala yimid in la sameyno meel loo sameeyo fistulada dadka Soomaalida. Markaa horreysan sameynay, meansku uu nagu yaraa, qalabku uu nagu yaraa. Ciddii u horreysay na caawisay waxay UNFPA baa na caawisay. Laydhkii ugu horreysay ee theatrka inaan ku shaqeyno waxaa noo keentay UNFPA, qalabkii u horreysay waxaa noo keenay UNFPA. Ilaa markaa laga soo bilaabo 2003dii ilaa iminkana saasay waday. Maxaanaha UNFPA du waxay ka ahayd lafdhabar, iyadoo naga caawinaysa xagga trainada, iyadoo naga caawinaysa xagga campaignada, iyo naga caawinaysa xataa marmarka qaarkii in bukaanada meelaha fofog laga keeno, iyadana in qeyb badan ka qaataan. Marka UNFPA qeyb badan ayay ka qaadatay cusbitaalka, ilaa iminkana lafdhabar bay u tahay.